Ma huwan baynu ku wareejinnaa dalka aynu u soo halgannay, tacab badan naga galay?
Xalay toole waxaa hadlay iyo maantaba xildhibaanno golaha deegaanka Hargeysa ah. Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa le, Hargeysa cidima laha. Hargeysa waa caasimaddii qaranka, dastuurkeennaa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa sheeg ayaa wada leh, iyagaa iskale, waa caasimaddii qaranka, cid kastaa leh, reer Somaliland oo dhan baa.
Cidna u hanjabi mayno, cidna magaalada ka sheegan mayno. Reer Hargeysa waa reer Hargeysa, daantu daan. Annagu waxaannu ka rabnaa cod isku mida, sidii kuwii kala qaybinayey eed shalay iyo xalay tooleba aad maqlayseen. Annagu idinkala qaybin mayno. Anugu waxaan ahay maayirkiinnii, daantu daan, xaafad tu xaafad, degmo tu degmo.
Inaan maanta halkan ka caddeeyo oo aan ka sheego inaan xisbiga talada haya ee Kulmiye aan ku soo biiray. Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan kale oo halkan ka caddaynayaa inaan dhisayo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Muuse ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa aan ku jiray xisbiga Waddani, markaan arkay inay ka leexdeen qarannimadii Somaliland, markaan arkay inay ka leexdeen wadajirkii Somaliland, ayaan halkaa kaga hadhay xisbiga Waddani. Waxaan aaminsanahay inay danta qaranku ku jirto, midnimadu ay ku jirto xisbiga Kulmiye. Danta qaranku waxay ku jirtaa, midnimadu waxay ku jirtaa, wadajirku wuxuu ku jiraa, difaaca qaranku wuxuu ku jiraa madaxweyne Muuse Biixi oo aynu mar kale soo saarno. Ciddii hore u difaacday ee u soo halgantay ee u dhimatay ayuunbaa iminkana diyaar u ah oo difaacaysa. Waxaynu ognahay madaxweyne Muuse Biixi inuu dalkan kala soo dabaashay marxalad adag. 50 sano in ka badan buu madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi uu shaqaynayey oo uu halgamayey, uu naf iyo maalba uu u huray. Maantana tii buu taagan yahay. Taasaynu isla garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Kulmiya wuu guulaysanayaa, wuu soo baxayaa. Madaxweynaha Somaliland wuu guulaysanayaa, mar labaad buu noqonayaa. Taa ku biyo cabba insha Allahu tacaala, sababtoo ah waa laba aragtiyoodunbaa maanta ayuunbaa la kala dooranaya: qarannimada Somaliland, midnimada Somaliland, wadajirka Somaliland, raadinta ictiraafka Somaliland oo 60 sano la raadinayey, iyo qolo kale, xisbi kale, dad kale, ummad kale, Soomaali weyn oo doonaysa Somaliland inay burburiso, ictiraafka Somaliland inay ka soo hor jeeda, midnimada Somaliland ka soo hor jeeda, naf iyo maal iyo maxaan ku dhahdaa lacag iyo hantiba ku bixinaya aynu ognahay. Miyaynu ka yeelnaataa? Mahuwan baynu ku wareejinnaa dalka aynu u soo halgannay, tacab badan naga galay? Dalkan tacab badan baa idinka galay. Xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, qaranka Somaliland inta goboluu ka kooban yahay, tacab badan baa idinka galay. Tacabkaa miyaynu dayacnaa maanta? Ma fanaaniin iyo abwaaniin iyo waxa aan la garanayn baynu ku wareejinaa dalka? Soomaya maaha. Allahu akbar. Musabix ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan caawa iyagana waxaan u rajaynayaa inay isu soo baxaan, isla markaana berri toola soo camiraan khayryada iyo beerta xorriyadda guud ahaan gobol kasta iyo degmo kasta. Sidoo kale waxaan iyagana u rajaynayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo anshaxa iyo maxaan idhahdaa dimuqraadiyadda, oo ayna caytamin, cid aflagaadaynin, dhibaato geysanin, iyaga laftooduna xamaasadda jirta awgood inayna dhibaato isu geysan oo ayna muxuu ahaayey dee mushkiladii ayna halkaa ka dhalin. Taana waan ka codsanayaa. Waxaan si gaara reer Hargeysa meel kastay joogaan uga codsanaynaa inay si nabadgelyo leh oo qurux badan oo fiican oo akhlaaq ku jirto ay muxuu ahaayey u camiraan una soo baxaan, isla markaana shucuurtooda u cabbiraan. Sida halkan laga dhawaajiyey, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo guuna, waa xisbi 10 sano in ka badan xisbilxaakim ahaa, waa xisbi garanaya siduu dadka codka u weydiisto, waa xisbi garanaya muxaan idhahdaaye dalkani muhiimadda iyo qarankani uu leeyahay, waa xisbi garanaya. Waxaan rajaynayaa In xisbiga Kulmiye uu maantana mar labaad ku guulaysan doono dalada dalka biidmillahi kariim. Waxaa kaloon kalsooni badan ku qabaa oo aan kalsooni xooga ku qabaa in codkii lagu doortay 17kii mid ka badan lagu dooran doono Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanan u joognaa halkan caawa inaannu farriinta gaadhsiinno dadweynaha reer Hargeysa, xildhibaanadeedii golaha deegaanka ee halkan taagan, maayir ku-xigeenkii caasimadda iyo golaha wasiirada iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay guul Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay khayr inoogu dhammayn doono. Waxaan kaloon jecelahay halkan maanta waxa u lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani baa u lahaa, maxaan idhahdaayey, kambeynkiisii ama maalintiisii ololaha. Xalay toole waxaa hadlay iyo maantaba xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ah. Waxaan ka xumahay inay yidhaahdaan Hargeysa annagaa le, Hargeysa cidima laha. Hargeysa waa caasimaddii qaranka, dastuurkeennaa sheegay, reer Somaliland oo dhan baa sheeg ayaa wada leh, iyagaa iskale, waa caasimaddii qaranka, cid kastaa leh, reer Somaliland oo dhan baa leh. Waan ka xumahay, waxaanan leeyahay Hargeysa haddii ay iyagu u haystaan keliya inuu xisbiga Waddani ama xisbiga ay ka tirsan yihiin ku soo bixi karo tuulo yar oo la sheeganayo, annagu Kulmiye haddaannu nahay reer Somaliland oo dhan baannu ka sugaynaa cod, iyagaannu ka baryaynaa, iyagaannu xisbigayaga cod uga doonaynaa biidmillahi kariim. Waxaa kaloo runtii maalin dhoweytoole maayirkayagii caasimadda oonaan ku ceebsanaynin inuu xisbigiisa dhiso uu jeediyey hadal dheer oo 45 minid in ka badan uu hadlaayey. Wuxuu sheegay saddexdii sannadoodeennu golahan joognay inay dawladdu cagaha haysay, hagardaameynaysay. Waxaannu leenahay annaga ayaa kula maamulaynay magaalada, annaga ayaa xildhibaanna kula ahayn, annaga ayaa kula joognay. Maayarka meel ay dawladda hoose nagu hagardaamaysay ma jirtan, balse haddii laga tegi waayo isaga waxa dawladda dhexe isaga waxa loo galay abaal aan isleeyahay waxay ahayd inuuna ka abaalka darin, oo xataa haddii uu soo hadal qaadayo inay sheegaan. Sababtu waa maxay? 3 sannadood iyo googo dawladdu waxay soo jeedisay inaan golayaasha deegaanka kalfadhiyada loo furin si uu aan Hargeysi ayna iyo magaalooyinka kale maayiradoodu aan loola muxuu ahaaye buuq loo gelin, hawlo ku bilaabmin, mooshina la keenin, isla markaana isla xisaabtan aan culays lala gelin bay dawladdu ka shaqaysay. Taa inay eega ahayd maayarku. Waxaa kaloonu ognahay waxyaabahay dawladda dhexena tartay saddexdii sannadoodeennu golahan hoggaaminaynay oo ay ka mid tahay dhammaan inaan wax kasta oo aannu uga baahanno dawladda dhexe, hadday tahay brotocool iyo hadday tahay dhaqaale, intaba si hagar la'aana ay noola garab joogeen oo ayna habeen waxba naga hagran. Waxaa la yidhi bisadda bahasha la yidhaahdo marka wax la siiyo indhahay isku qabataa baa la yidhi, hadhowna way ka abaalkartaa, waxa la weligay waxba layma siin. Cabdikariin wuxuu u muuqday isla bisadaasoo kale u muuqdo, indhuhu ishaya xalay habeenkii dhaweyd markuu hadlayay. Arrinta kale taagani waxa weeye, arrinta kale waxaa la yidhi qoladaa muxuu ahaa koonfurta waxay ku mahmahdaa 20 jir baa la yidhi Mudug ku dhashay Ilaahay uma xil qaran, sida la sheegayna gobolladaasuu ku dhashay. Cabdikariin inuuna ka abaalka darin wixii lana daray iyo sidii ay dawladda dhexe noola shaqaysay muddadii saddexda sannadood u ahaa maayirka. Arrintaan la yaabanahay waxa weeye weli muddaxilaadkaygii ma dhammaan. Waa laga yaabaa inuu dee maayir sii ahaado. Waxaan leeyahay qodixi meesheed doorashadaasi waa ina dhaafaysaa biidmillaahi kariim, waa kula xisaabtami doonnaa haddii Alla hudhahdo. Waxaan jecelahoo keliya inaan kaga baxo inaan hambaliyeeyo walaalkay Xildhibaan Fidaar oo isagu goostay inuu ku biiro xisbiga Kulmiye, oo intii aannu golaha jooginayna runtii ahaa xisbiga Waddani, welibana ahaa xildhibaanada mabda'iyan ugu adadkaa. Waxaan se rajaynayaa inuu halkan uu ku soo biiray xisbi aan cidina ka lahayn, mowqifkiisa iyo fikirkiisa iyo habcabirkiisa siyaasadeedba uu muxuu ahaaye ku guulaysan doono insha Allahu. Annagana wuxuu nagu biirin doonaa biidmillaahi kariim cudud, because of waa xildhibaan la doortay, wuxuu leeyahay taageerayaal iyo constituency insha Allahu. Adigana aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa go'aanka aad qaadatay inaad ku biirto xisbiga Kulmiye. Sidoo kale dee innagu waxaanu dhisaynaa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku dhisaynaa 7dii sannadood dalkan hogaaminaya wixii uu gashaday. Waxaa kaloon ku dhisaynaa aragtidiisa uu runtii intii noloshiisa uu noolaaba Somaliland uu ku soo maamulayey, uu ku soo muxuu ahaaye dhaqayey. Sidoo kale waxaan ku dhisaynaa maalintii adkayd ee uu dadkan iyo dalkan gashaday baan ku dhisaynaa.
Caawa waxaannu iclaaminaynaa Beritoole haddii Eebbe idmo, wakhtiyada kambeynka iyo saacadaha la soo baxayo ayaan anigu halkan u soo istaagay. Reer Hargeysa baaq iyo fariinna waan u dirayaa. Caawa meelo badan iyo fagaarayaal fara badan ayaa loo diyaariyey xisbiga Kulmiye. Dhowr iyo toban fagaare ayaa laga qayb qaadan doonaa oo la iskugu soo bixi doonaa haddii Eebbe idmo beritoole, insha Allah biidnillahi kariim. Waa maalinta weyn, waa 28-ka bisha.